Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa markii ugu horaysay beeniyey in xukuumadda Somaliland ay iibinayso dekadda magaalada Berbera. Master Biixi oo maanta u dhoofayey waddanka Talyaaniga waxa uu sheegay in Berberi ay tahay meel Somaliland ku faanto oo si fudud aan loo wareeji karin, macquul la'aanay ahayn wararka warbaahintu qortay. Waa sida hadalka uu u dhigay wasiirkuye.
Horta wararkaa la isla dhaafee wax ka jira runtii ma jiraan. Dekad la iibinayaana ma jirto. Berberana sidii hore loo yidhi wax go'ol lagu qaado ka weyn. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda Somaliland in dekedaa la ballaariyo, in maalgashi la geliyo. Waxaa naga go-an inaanu aada uga fiirsanno, dadka u soo bandhigno. Marka dekedaasi waa dekad aada iyo aada muhiim uga ummadda reer Somaliland. Qof laga iibinayaana ma jirto. Waxaanu ku tala jiraa inaanu maalgelis fiican u raadino oonu dadkana u soo bandhigno, khubaro la tashano. Marka wax la iibinayaa iyo wax ka jiraa warkaasi ma jirto, waa iska dacaayada rakiisoon qiimo lahayn runtii.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxaa kale oo uu ka hadlay mowqifka Midowda Yurub ee ku aadan dilalkii lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaal dhowaan la dilay.
Mowqifka Somaliland waxaanu ku soo saarnay press statement. Dad muslimnu nahay, constitutionkeedu wuxuu ku saameysan yahay shareecada Islaamka. Dadkaasi dad gacan ku dhigayaala ayay ahaayeenoo dad dilay. Dadka reer Somalilandna aada iyo aad bay ugu riyaaqeen in dowladdu ka qaadatay dadka maxkamadihii iyo sharcigii kii Islaamka iyo kii dowladdaba waanu marinay. Markii maxkamadihii soo dhameeyeen ayaa xukunkii ummaddu ka qaadatay iyo dowladda Somaliland. Waxa weeye go'aan aanu u qabno inuu wax ka tari doono dildilinta soo socotee dambe, isla markaana waafaqsan shareecada Islaamka, aad iyo aadna ummaddu ugu faraxday. Marka caalamka beeshii waan u sharaxnay inay tahay arrinkaasi arrin khuseeya dadka reer Somaliland. Dowlad madax bannaan baanu nahay, cidina nooma dhigteed garay karta waxaanu samaynayno. Wax xaq ah oo cadaaladda ku saamaysan oo sharciga ku saamaysan oo islaamnimadu ku jirta ayaanu samaynay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa warbaahinta maxalliga ee Somaliland waxay baahinaysay in dekadda Berbera la baayacay, khilaaf amuurtaasi la xidhiidhaana uu ka dhex curtay xukuumadda Somaliland dhexdeeda. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.